Maanta Sweden ku nool oo Borlänge ku nool oo luuqadii Soomaaliga oo aan si fiicanba u garanaynba oo gaja gaja ah, in ay haddana ka cabato qabiil waa wax cajiib ah, moogtay? Qabyaalada ka cabato oo wax aada loola yaabo waa.
Waxaa arkaysaa laba arday baa waxa u imaanaysaa legsiyad, midna waa la caawinaya, midna lama caawinayo, midba.
Gabadhan waxay ka murugoonaysaa casharka wax ka caawiyay laadahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa idin salaamaya walaalayaal. Waxaan leeyahay walaal jira jira oo jooga. Allah ayaa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaal kale. Mahad wuxuu leeyahay adduunka dhammaantiis ka weyn. Arrin runtii soo jiidatay oo runtii xanuun badan oo qofkii dee damqashada, qofkii damiir leh oo soomaalinimadu ay ku jirto, inkastoo hadda soomaalinimadii ay dhammaatay, aan oran karo soomaalinimo waxa la dhahaaba aad bay dadka ugu daba yar tahayoo soomaalinimadii waxaaba inagaga weyn gobol hebel iyo magaalo hebel iyo reer hebel iyo deegaan hebel baa ka weyn soomaalinimadii. Taas ayaa ka qayb taas ayaa ka qaalib noqotay bay dhahaan Carabtu, taas ayaa ka awood badatay oo ka xoog badatay. Marka muuqaal barnaamijkaas ka hadlaya oo runtii aan ka damqaday, qof kasta oo garasho leh na uu ka damqan karo. Ilaa iyo hadda 71 qof baa ka dhiibtay commenti. Hal qof oo markaan akhriyey, hal qof oo maaragtay aan is iraahdo gabadhan hadlaysa oo aan idiin soo gudbin doono hadalkeeda wuxuu u arkaa qalad ma jiro. Dhammaan waxaa la leeyahay wallahi waa qalad waxa lagu samaynaya, wallahi waa san, waa dadka dhan. Marka waxaan u malaynaya dadka xataa commenti ka bixinaya, dad baa qayb baa waxay qorayaan commentiga, idinka commentiga ka bixinaya haddii laydin qalo laabtiina baa laga soo dhexelaya. Waana wax Soomaalida inagu abuuran weeye, ma garanayo, shaydaan baa inagu beeray, Ilaahay inaguma beerin, wax xun weeye waxaasi. Qabyaaladan ka hadlaya, qabiil Ilaahay baa inaga dhigay litacaarafu. Laakiin bal gabadhan af Soomaali gaja gaja ah bay ku hadlaysaa. Waxay joogtaa Yurub, waxay joogtaa Sweden, waxay joogtaa Borlänge. Waa cajiib, gabar maanta Sweden ku nool oo Borlänge ku nool oo luuqadii Soomaaliga oo aan si fiicanba u garanaynba oo gaja gaja ah, in ay haddana ka cabato qabiil baa maaragtay waa wax cajiib ah, moogtay? Qabyaalada ka cabato oo wax aada loola yaabo waa cajiib. Bal marka inaan kusii dheeraada ma doonayo. Bal horta gabadha hadalkeeda aynu maqal. Waa tan, maxay leedahay?
Marka uumasay sheekada wadaan haddaa joojin weysaan, waxaan bilaahi ilaahi tallah kitaabka jaamaca ku marayaa in uumis ay guduma doonto. Qabyaalada dhaafa, waxyaalaha wadaana dhaafa, waxaad wadaan wixiina xadka bax weeye. Waxaa arkaysaa laba arday baa waxa u imaanaysaa legsiyad, midna waa la caawinaya, midna lama caawinayo, midba.
Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, way ooyeysaa. Waxay ka qaracan tahay qole la yidhaahdaa Umis. Umis waa urur Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku dhisan oo ka jira Borlänge. Waxay leedahay wallaahi bilaahi tallaahi waad ku dumi doontaan waxa aad samaynaysaan, waxa aad wadaan. Kolba gabadhani dee way ooyeysaa. Qof ooyaya xanuun hayuu la ooyaa. Horta qof bilaash isaga oohiyaa 99% aad buu u yaryahay. Ee qofka iska oohinaya, beenbeenta isaga oohinaya, iyo qofka sida caadiga u oohina waa kala dhab, waa kala duwan yihiin oo kala muuqaal weeye. Gabadhan waxay leedahay cashar in laga caawiyo laba arday oo u yimi, cashar in laga caawiyo, in mid laga caawiyo, midna qabiil lagu faquuqo.
Hey, Chineke.
Bal aynu dhegaysano hadalkeeda, si fiican u dhuuxno.
Marka uumasay sheekada wadaan haddaa joojin weysaan, waxaan bilaahi ilaahi tallah kitaabka jaamaca ku marayaa in uumis ay guduma doonto. Qabyaalada dhaafa, waxyaalaha wadaana dhaafa, waxaad wadaan wixiina xadka bax weeye. Waxaa arkaysaa laba arday baa waxa u imaanaysaa legsiyad, midna waa la caawinaya, midna lama caawinayo, midba. Qabyaalada dhaafa, Odayaashiinan iyo islaamihiinan meesha fadhiyana, dhalinyarada boos baneeya, qabyaalada dhaaf. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Inikoo Uumis wata, magac Soomaali wata, inaad qabiil qof u geysa, wallahi waa qalad.
Runtii waa wax laga xumaado weeye. Dadkiina waaweyn, haddaad qabiil taqaanaan bay tiri, orday meelaha la aada. Waxaa la yaab leh in aan dalkeenii kaga soo qaxnay qabyaalad, in dalkeenii qabyaalada burburisay iyo jamhado u nisba sheeganaya reer hebel, maadaama ay burburiyeen, maadaama ay ilaa iyo hadda deegaan deegaan aynu u kala oodannahay, dalkeeniina burburay oo dibadaha qolo walba derbi joogto iyo dad baalka, in haddana la keeno meelihii, ma garanaysaa. Laakiin gabadha tala waxaan ku siinayaa, meeshaan Sweden bay joogtaa, Burland ay joogtaa, inay oydo maaha, waa in ay cabashadeeda gudbiso, waa in ay cabashadeeda gudbiso, waa in ay garab samaysato la dacwooda oo waxaan ay wadaan sheega, waa inay samayso wey. Waxbaa looga qabanayaa. Gabadhan waxay ka murugoonaysaa casharka wax ka caawiyay laadahay, saan dareemayo, mana taqaan inay heer gaartana waa rabtaa, wax ka caawiyana waa laaday. Kuwii wax ka caawin lahaana qaab qabyaaladaysan bay wax u dhigayaan. Marka Ilaahay Soomaali dhibaatada haysata ha uga meel bixiyo, Ilaahay dhibka ha ka saaro. Waa wax fool xun, waa wax aada u fool xun. Qoladaas Umis kolba dee waa urur weyn, waa urur xubno badani kasoo baxeen oo Soomaaliya oo la yaqaan, oo macnaha magac kule bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Swedenba. Iyagana waxaa laga rabaa kolba dadka sida khaaska ah dee localka gabdhaha laga caawinayo, gabadhaha iyo dadka lamid ah ardayda laga caawinayo, dad khaasaa jooga. Dadka xubnaha ah oo ummadda kasoo dhex baxayna waa dad, ma garanaysaa, xataa waa gobolka keliya oo qof Soomaali uu maaragtay uu ka yahay xubnaha ugu sarsareeya gobolka, saan jeclahay. Marka waa meel Soomaalidu wax badan ay kasoo kordhisay. Marka maadaama ururkaasi xubno badan oo Soomaaliya uu leeyahay oo maaragtay ay ka yihiin, de macnaha xubnaha oo dham ay Soomaali yihiin, dad badan oo mimbar ah oo soo baxayna ay ka mid yihiin ururkaas, waxa wanaagsan war dadkan dadku ay ka cabanayaan oo inaad hoos u fiirisaano, ilaa ururka oo dhami ma wada aha. Gabadhu hadda way caraysan tahay, Umisay waad ku dumi doontaan bay leedahay, laakiin sidaan dareemaya dee Umis oo dhami saa kuma dhisna. Dad khaasa baa waxaan samaynaya. Marka dadka khaaska waxaa samaynaya, waxaa ku wanaagsan in dadka caafimaadka qaba oo kore inay kuwan la hadlaan oo iyaga meesha ay ku waayaan shaqadooda oy banaanka u tuuraan. Iyada marka waxaa ku habboonayd inay iyaga u dacwooto, meel un ay tagto oo bal in ay dacwooto oo si uun u dacwooto, ma garanaysaa? Soomaalida u dacwootaya, cido kale u dacwootaya, garab kala samaysataya, bal wuxuun inay samayso oo meel un uga dhaqaaqdo. Waxaana kula talinayaa qolyaha maamulka sare ah oo Umis, waxaan kula talinaya muuqaalkan kolba dee waa laga yaabaa muuqaalkan inuu idin soo gaaro. Gabadhan cabashadeeda waxaan u gudbinayaa, waxaa laga yaabaa Snapchat inay duubtay oo muuqaalkeeda ku gudbisay oo dhowr ciyaal ay aragto, laakiin markii bulshada Soomaaliyeed ay qaadqaado, dad badan baa laga yaabaa inay arkaan. Haddii waxaan usoo gudbinayaa, waxaan isleeyahay bal inuu madaxda gaaro. Haddii uu madaxda gaaro, si bal dadkaa hoose oo gabadhani ka cabanayso wax looga qabto. Runtii Soomaali waxani waa wax maaragtay runtii ina wada hayo oo cudur Soomaalida qeybteed ku dhacay weeye, iyo dadka maaragtay dad un waxaan iskaga habsadeen way jiraan. Marka in bal dadkaasi dadka looga daweeyo, oo hadda gabadhani waxay ururkii oo dhan bay isku qaaday oo waxay leedahay maaragtay ururkii oo dhan Ilaahay ha dumiyo. Marka ururka inta ka caafimaad qabtaa oo aan waxaa ka madax banaani waa inay qolyahan waxaan wada ka qabtaan caruurta ardayda ah oo maaragtay u baahan in laga caawiyo casharka.
Gabadhan waxay la ooyeysaa waa casharka wax ka caawiya bay la ooyeysaa. Gabar ooyeysaana Soomaalidu intaas isaga goyn jirtay, waa wax aada u fool xun. Gabdha xaggooda laynagama maro. Soomaali haddaynu nahay, gabdhuhu waa waxyaabaha aynu isku dillo weeye. Gabar ooyeysa waa agteena waxay ka tahay wax aada u khatara bay ka tahay. Marka waxaan kula talin lahaa oo aada ugula talin lahaa dadka ururka UMIS mas-uulka ka ahi inay arrintan soo dhex galaan, dadkaana ay meesha ka dhex qabtaan oo dad ku habboon oo ummadda si isku mida u caawinaya inay keenaan oo ummadda aan kala fuquuqayn. De maadaama aad aragtid gabar aan Soomaaligiiba uu dhib ku yahay oo wallaahi bilaahi tallaahi qaabkii u oran lahayd xataa isdaba marinaysa oo af Soomaaligu wasaa ka yahay, haddana inay ka cabato qabyaalad, wadna xanuun weeye wallahi, wax beerku dadka ka xanuuna weeye. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay reer Borlänge iyo ururkaas, insha Allahu hoos barnaamijka u eega. Waana idin salaamaya, waxaan idinkaga tegaya asxaabta dhammaan meel kastaad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.